Waxaa u imaanaya Jabuuti. Waan akhriyey qoraalka uu sameeyey taliyii hore nabad sugidda. Horta waxaan rabaa madaxda Soomaalida kuwa xilalka haya iyo kuwa xilal ka taga inay fahmaan xilka muhiimadda uu leeyahay. Xil dowladeed oo sensitive oo intaas leeg markaa qabato oo saa rabtan isaga hadasho, waxyaalaha sheegaya waa hadda yaa wax kugu xeeran ah waa beryaab iska hadleene. Fiiri, institutionka inaan la danaynin dhibaatadan uu leeyahay. Ha yaa cidda wax kugu xeeranaysaa, wax kasta bannaan ku sheegaysa. Wax evidence ah ani markaa miisaamiyey, wax evidence ah, evidence maxaa waaye? Xujo ma arkin. Qofka markuu hadlaayo, hadalkii Mahdi hadda uu ka sheegayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, fiiri, qofka waxaa la yihahdaa maxaa shape gareeya fekerkiisa, outlookgiisa. Outlook waxaa la yihahdaa saa u aragto nolosha iyo adduunka. Adi maxaa ku shape gareeya? Aqoon intee la eg ku gashay, culture intee la egaa ku galay, waayo aragnimo intee la egaa experience garaysay? Waxaas waa muhiim. Marka nin dhalinyaro ah oo experience badan helin, oo exposure badan adduunka aan u furnaanin, oo aqoon badan aysan gelin, oo institution dowladeed aan ka dhex imaanin, markuu the highest position qabto dalka, saas inuu u hadlo waa iska caadi. Jabuuti waa dowlad interest ay leedahay, laiskuma diidana inay interest leedahay, wax diidan male. Waxay kor saaran tahay Baabulmandab, intaasoo saldhig militariya ku yaala, dekeday leedahay oo muhiim u ah, danna waa leedahay. Laakiin Jabuuti Soomaaliya waxay u aragtaa inay tahay qayb kamida national securitygeeda. Jabuuti inay qaranka Soomaaliya maqan yahay waxa uga maqanaa ka muhiimsan ya Soomaaliya inay dhibaato u geysato, because waa dowlad daris la ah, dowlad 120 milyan ah. Haddaa ogtiin, haddii kale ma ogi, Xayla Salaasi wuxuu ku yidhi Faransiiska Jabuuti anaa lagu soo daro waagii xorriyadda markii Jabuuti qaadanaysa, annagana aan dagaalka ugu jirnay inay Jabuuti madax banaanaato. Marka amniga qowmiga Jabuuti waxa weynaa uga maqan inuu qaranka Soomaaliya tabar lahayn. Marna marka lama suuraysan karo. Adiga Ismaaciil Cumar Geele dhib waa u qabi kartaa, waa isdagaali kartaa, waa ka hadlay karaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo qaranka Jabuuti, ummadda Jabuuti, Soomaaliya inay maqan tahay waxay ku tahay gablan iyo gobonimadooda oo dhibo ku yahay. Waxaa mar kasta Jabuuti ay ku jiri kartaa inay Soomaaliya ku tiirsan tahay. Marka ma adigaa geed asaarantaa goynaysaa ama asaarnaa leed? Ma goyn kartid. Marka Jabuuti annaga dowladahana waxaa la yidhahdaa kuwana masaalixa ka dhexeeya, kuwana waxaa ka dhexeeya heritage. Heritage maxaa waaye? Macnihii dhaqan iyo diin iyo dalag iyo dad iyo taariikh iyo ehelnimaa ka dhexaysa. Tusaalaha adduunka waxaa saa loo soo qaataa Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay ku leeyihin special relationship baa naga dhexeeya. Maxaa waa heritage-ka waaye? Dadkan Maraykanka xukumaha Ingiriiska tegey, saasoo maaha? Irishka xukuma Maraykanka waxay ka tageen Ingiriiska. Marka waxay ku leeyihin special waa heritage-ka waaye, luqadii, dhaqankii, asalkii horaa ka dhexeeya. Annagii Jabuuti marka points waxaan isku xiraya waa dhiig, ma aha xataa dana keliya ma aha. Marka haddaada saas u view garaynin waa dhibaato. Waa laga yaabaa adiga Jabuuti, ani Cabdiraxmaan waxay iga hadlayaan Cabdishakuur oo siyaasi ah, laakiin ma aha aniga waxay iga hadlayaan inaan la soo fagaaro taga ma aha oo ku cilbaxo ma aha. Waa ka waaninaya dadka dhalinyarada ee xilalka qabanaya, kuwa hadda haaya, hadda kuwa haaya iyo kuwa qaban doona iyo kuwa soo qabtay. Walaalayaalow, haddii Ilaahay fursad idiin siiyey inaad xilal intaas la qabataan, ha ku takrifalnina. Ilaaliya xilka muhiimadiisa iyo gobonimadiisa iyo wuxuu u taagan yahay in la ilaaliyaa muhiim. Waa mahadsantihiin.